Saasaanu u kala fognay anagu. Islabadeenna wiile dhufayska ku jiraana saasay u kala fog yihiin. Saas eeg, nin kanfan oo weysaystay oo adkaar khisan iyo nin daraag halkan ku sitay iyo nin hilib geel halkan ku sitay, isku si ma u ridayaan? Waa maya. Soo dir marka adna sigaarka iyo buuriga, anagana hilibka iyo caanaha nagu daaya. Dhulka iyagii baanu difaaca kaga jirna, inta naga maqana waanu doonanayna. Odayaashuna barta ha kasoo muusanaabaan. Annagu hiidka halkaasaanu ka dareennaa, hiidka suu idiin ayaad u kululjihiin iyo waxa guryaha ka jira, we feel it. Halkaas Saleebaan baa noo keena.
Dhulbahante ma aragteen? Ha igu soo qaadin aniga Laascaanood.
Markuu yidhahdaan gurada wadlo oo labaa ku socotaa, ma ujeedaan?
Guurtidii afka lagu dhuftay.
Hahey, kuwada kuwada warwada aanu wiilasheena ku nidhahna.
Dhulbahante doono calamo cadcad qaatoo naagahana ku badiyo, ordo u taga, oo haddaa weydaan ha soo noqonin, ha idin laayaane.
Ma fahanteen? Maanta aad inaad u qosashaan weeyaan. Am Saleebaan two. Luqad kasta, qof kasta luqada hadalku ku hadlo, laba mar haddaan saa u eego sidiisaan u hadlaa. Ma fahanteen? Ascaanood saacatilijaabada usoo duceeya, shuhadaaga usoo duceeya, insha Allahu tacaala. Wixii udub dhexaadka ku dhegan iyo wixii sii dayn waaya, khasab bay kusii daynayaan, qori afkii bay kusii daynayaan, insha Allah, insha Allah. Aniguna insha Allah xaggaasaynu ka wada socon doonaa. Waan tegi doonaa halk muxuu ahaayey, shaahaynu halkaa ka wada fiiqsan doontaan. Dadkayga dhaawacaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dee guuriyo gobonimo inta wanaagga jecel. Marka insha Allahu tacaala inta hadhaa xornimo iyo sharaf ayay ku noolaan doonaan Dhulbahante. Wayna dhimanayaan, maga wayna dhaawacmayaan, ma garanaysaa? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Guul insha Allah, waa guuleysanaynaa. Nacam, waa guuleysanaynaa. Ku celi Maxamed, wuxuu Maxamed Sale leeyahay ku celi. Maxaan ku celiyaa? Masaleebaan maxaan ku celiyaa? Ilaahay wuu hiilinayaa, Ilaahay wuu hiilinayaa. Aamiin, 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 aamiin. Waana la raadinayaa. Haddaa aragtaan jiirar meelaha yaacayo, bisado meelaha yaacayo, jiirar raadinaya, Dhulbahantii baa la raadinayaa. Waxaa noo hadhay sniff dogs. Dhulbahante soo uriya inta ey la soo kaxeeyo Ismaaciil Cumar Gelel. Dhulbahantihii waanu weyneeye, bal eyda dadka urisa, Dhulbahantaha urisa oo lasoo tababaray nasii. Waxaa maalin dhow waxaan u malaynayaa in la odhanayo eyna c sniff dogs. Soo maydan arkin oo la yidhaahdo Saleebaan oo wada?
Bal eygan kaxaysto oo ma weydeen? Dhulbahante ma soo weydeen? Bal eygana kaxaysto oo meelaha inuu uriyo kasoo daydaya, oo haddaa heshaan
Maalin dhow waxaa soo socda in ey la keeno, ey Dhulbahanta urisa oo lasoo tababaray. Mid annaga ka mida inta maradiisa la qaadanaya, Dhulbahantaha dhididkoosu saas uu uraaye, eyga lagu tababaro, eyga dadka uriyana loo keeno. Ma fahanteen? Marka Saleebaan intaasaa u hadhay iyo dowladdiisii. Saleebaan intaasaa u hadhay inuu yidhaahdo kaxeeya Dhulbahantaa la soo waayey. Waana isku magaalo xignaa, waa isku magaalo xignaa insha Allah. Marka waxa weeyaan qaranka waxay maraysaa sniff dogs bay maraysaa, sniff dogs iyo calamo cadcad iyo muxuu ahaayey, xaafad bayba kusoo ururtayba, xaafad ayay kusoo ururtay. Ma fahmaysaan? In qofkii yidhahdo dulmiga ha layska daayo in la xidho ee kaba midaba qaranka ka mid ah. Waa halkii Kabtan Ayuubi, qaranka berida weyn le, qofkii ka mid oo hadla marka oo la yidhaahdo muxuu ahaa islaamahan waxba garaadadu iyo idiin muuqane, garaadada waxaa kasoo jamaahiir baa kasoo horeysee. Waxaan idin leeyahay, haddaana soo raadinaysaan oo DNA naga qaadaysaan oo leedihiin wixii Dhulbahantaa soo hela, iyadu way soo urin doonaan. Meel dheer ma jirno, way idiin dhownahay. Kumee kuma arkay, ma maqli jirta hees ah oo jacayl ah? Kumee kuma arkee kuwaashaye, kumee kalgacaylkan ku hayaa ihayaa kululee naftayde, kaalay buu Saleeman.
Kaalay, Kaalay Dhulbahantow, kaalay, anaku waana kane,
kaalay bay maraysaa. Ma fahanteen? Layla Daahir, private-ka igala soo xidhiidh Messengerka, insha Allah. Halkaasay maraysaa in muxuu ahayey qaranka berida weyn laga dhex qaado.
Kalgacaylkan ku hayaa nahayaa kulule naftayde, Dhulbahantow kaalay, kaalay, anaku waana kane, kaalay.
Bay maraysaa, taasay maraysaa, waana la raadinayaa. Dadkana intaasaa loo sheegayaa oo Soomaali baa intaa loo sheegayaa, laakiin dadkii inuu xaafad yahay ma oga. Taangiyadana habeenkii markuu dadku seexdaan baa lasoo raraa, iyo ciidanka baa lasoo raraa. Ya marka heesahu waa idinku socdaan baan idin, jacaylku waa idinku socdaa. Dadka qosolkaa soo qoraysaan, saa u wada qoslaysaan baa ka helayba. Ya good afternoon, Leyla Maxamed, waan ku salaamaya dhammaantiin. Marka waxbaa nala tusay annaga, waxnala tus, waxna laaban. Wallaahi waxna tus, waxnala tus, waxna laaban, waxnala tus, waxna laaban. Dadku waa isdilaaya, ama colaad ku jooga ama nabad ku jooga. Nabad ku jooga inamadiina aad soo dirteene baabuurta korkeeda ka dagaalamaya, kaxaysta dhulka u degi waaye. Ciiddii baa ku tiri, "War naga dhaqaaqa, naga dhaqaaqa." Infantry kasta waa la riiqaya, dabadna waa soo baabuurta ku dul ururayaan. Ismaaciilow, kii hore waxba ka tari waa, kana ku day, waxba ka tari waa. Kiniinka qofka marka la siiyo uu taa hayo, xanuun baabiiyahan cun, waxba igama tarin. Hadda bal iska sug 4 saac, waxba igama tarin. Mid kale ku dar, waxba igama tarin. Waxba nagama tarin baanu taagana. We still there. Waa la joogaa, meel walba waa la joogaa. Cid ilaa cid tirtiri kartaa ma jirto. Adaa tirtirmi lahaayoo qarankii Soomaaliyeed dabcan dagaal la galay. Marka anaguna tirtirmi mayno. Qaranka berida weynle waxaanu leenahay.
Meele ma jirno Saleebaano, waanu joognaa. Qarankana afkaanu ku dhufanay, guurtidaadana afkaanu ku dhufanay. Mana hadlayno, telefoonka iyagu waa busy.
Maxaa la dhihi jire? Fadlan kor u hay.
Dhulbahanta qarankii afku ku dhuftay, guurtidiina afku ku dhuftay.
Aan leen ma fahanteen? Allow naga qabo garaadada ah. Cadowga garaadada Allaha qabto, cadowga garaadada Allaha qabto. Garaadada in adeer 20,000 oo nin baa ku meersan, ma fahanti? Dad baa ku meersan, cayaar cayaar maaha. Marka yaynaan waa kala ducaysanaynaa, aan kala ducaysano, aan isku ducaysano, insha Allahu tacaala. Wiilasha anaga markay dhintaan iyagoo awaafkooda wayse qaba, iyagoo afka buuri ku haysta, ka daaya wiilasha. Anaga cadaabkooda wax noo tari maaye, ka daaya buuriga wiilasha. Iimaanka Alla idinka qaadi.